Waxaan rabaa inaan u sheego Axmedoobe horta madaxweynaha Jubbaland waa. Haddii Axmedoobe uu argagixisan yahay, dowladdana waa argagixiso. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Axmedoobe dowladda maanta dhisan asagaa wax ka dhisan systemkiisaan xildhibaan ku soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh garab istaaggii iyo kaalmadii uu kaalmeeyo madaxweyne ku noqday. Guddigaas wuxuu ku dambeynayaa parallel process, guddi kalaa laga agdhisi doonaa. Ma fahmaysa? Intii is ogolo mucaaradka iyo isteedyada iyo mucaaradka intii is ogol guddi ay dhisanayaan, labada guddina waa lasu tuuri doonaa, guddi heshiis lagu yahaana imaan doona insha Allah. Axmed iyo Xasan waxaan hubaa berri ayagoo gacmaha is haysto, Xasan Sheekh oo berri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysto oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa.
Xisbi siyaasadeedka Soomaaliyeed ee Himilo Qaran ayaa halkan oo ah duleedka magaalada Nairobi waxay maanta casuumaad ugu sameeyeen qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ku nool, gaar ahaana magaalada Nairobi. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa halkan casuumaad maanta ugu sameeyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, gaar ahaana aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba si aan bal arrintaasi wax uga ogaano, waxaa haatan igu soo biiray Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ah mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ee maanta halkan ku casuumay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Mudane xildhibaan, soo dhowow. Ugu horreyn bal waxaad ka warbixisaa kulanka xisbigaan halkan maanta aad ku samayseen.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxay iska ahayd un wadatashi guud. Hadda dabcan doorasho dalka kama jirto, laakiin waxaan u baahannahay hogaamiyo. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay hogaamiye sax ah. Marka waxaan la tashi la samaynaynay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhallinyarada, haweenka iyo cid kasta oo aan ku ognahay xigmad iyo aqli. Kulamadaana kulamo maanta kala bilowday ma aha, waa kulamo maalmahan oo dhan aan wadnay oo Nairobi aan ka wadnay oo dalka gudihiisa aan ka wadnay oo dibaddiisa aan ka wadnay oo aan la tashi la samaynaynay hogaamiye nooca ay Soomaaliya u baahan tahay. Qorshaheenna kaasuu ahaa. Aragtida aan wadnay iyo badeecada aan suuq geynaynina wuxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo marna soo hogaamiyey almaxaakim alislaamiya, marna soo hogaamiyey dalka oo aan ognahay wixii uu soo qabtay iyo wanaaggiisa. Ayaan waxaan u bandhigaynay dadka Soomaaliyeed wixii uu wanaagsanaayo qabtayna in lagu taageero oo mar labaad si uu dalka hoggaankiisa u qabto, waxa uu ka gaabiyeyna la sheego si aan u saxno. Qorshaheena marka kaasuu ahaa. Tiimka maanta meesha aan iskugu yimid ma aysa ahayn tiim Himilo Qaran ka wada tirsan, maysa ahayn, laakiin waxay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee la soo xulay ee aan rabnay mataqaanaa isheeg aragti iyo waddada dheer oon u soconno iyo visionka annagu aan hiigsanayno inay talooyin naga siiyaan si guula. Aragti fiicana nooga soo baxday runtii. Waxyaabihii talooyinka ay soo jeediyeenna waa noodgaraysanay, kontaktiyadooda iyo telefoonadooda iyo iimeyladoodana waa qaadanay. Raggii maanta meesha iskugu yimid iyo gabdhihii qiimaha badnaa, kuwo hore sidaas oo kale aan samaynay, waa wadnaa shaqadaas, meel badan ay ka socotaa. Shaqooyinkaas waa aruurin doonaa insha Allahu tacaala, xisbigana dib ayaan u dhisi doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariifa u ah murashax, asagaa u ah guddoomiye, waa furan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u furan yahay. Marka insha Allahu tacaala platformyo saxa ayaan soo gudbin doonaa iyo aragtiyo saxa. Cid kasta oo xisbiga danaynaysana waa ku soo dhawaynaynaa, ciddii aragti nagu siyaadinaysana waa ku soo dhawaynaynaa. Dalkaasaa naga dhexeeya, wixii dhaliil aan leenahayna waa qaadanaynaa inaan wax ka saxno insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, mudane xildhibaan. Soomaaliya maanta marxalad adag bay ku jirtaa marka la fiiriyo hoggaanka hadda jooga. Arrinta Jubbaland oo adiga laftaadu aad xildhibaanada halka ka soo jeeda aad tahay, waan ogeyn Raas Kamboni wixii ka dhacay toddobaadkan horraantiisii, haddana gobolka Gedo ayay howlo kale ka jiraan baa laleeyahay. Guud ahaan maxaad ka odhan lahayd arrinta ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay, Nuur. Aniga waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaan u rabaa nabad iyo baraare. Ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaan dhigay waa qabiil iyo cadaalad darro. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay cadaalad sax ah ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaato. Haddii aan usoo laabto Jubbaland, Jubbaland waa meel xasilan, maamul uu ka jiro. Isteedyada Soomaaliya ay ka mid tahay Jubbaland, wax gooni ku ah ma jiraan. Waxaa hadda socda ee ma garanaysaa dowladda federaalka hoggaankeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland u dhexeeya oo aan isleeyahay in lagu soo gardarooday institutionkii Jubbaland u deganaa iyo dastuurkii federaalka ahaa wuxuu xaqu u siinayaa loo diidan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan dan guudoo Soomaaliyeed uma diidana, dantiisa gaarku u diidan. Horta dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan taas. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Kuwa hadda la jooga oo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddii uu danahaas uu ka waayo, Jubbaland ay iska diido, tiri annagu ma sii joogi karno mandate la'aan, ayagana sidaa unbaa loo weerari doonaa. Horta waa inay ogaadaan wuxuu hadday dan guud yihiin laskuma eedeeyo. Marka waxaan waa dan yaroo gaara oo duqaan asaga uu rabay ahayd, dan gaaran haddii dalkan uma anfacayso. Taas horta waa inay ogaadaan. Waxaan rabaa marka inaan warkayga ku daro, Nuurow, Soomaaliya 30 sanay diriraysa, waa la kala adkaan waayey, waa la isa soo qaxiyey, kuwii wax soo qaxiyey kuwii bay ka soo dabaqaxeen, waa la iska soo dabaqaxay, halka Afrika unbaa la isku waraystay. Cid horta faa'iido gaartay ma jirto. Marka horta waxaasoo dhan inaan wax ka baran weyno, cashar aan ka baran weyno, horta waa nasiib darro. Waayaan waxaan arkaya kuwa rag dhalinyaro ah, mas'uuliyiina, aniga ma raba inaan u gefo, wasiirro ah, xildhibaano ah, ee dhahaya Axmed Madoobe argagixisa ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, Axmed Madoobe horta madaxweynaha Jubbaland waa. Haddii Axmed Madoobe uu argagixiso yahay, dowladdana waa argagixiso, sababtoo shalay waa la wada shaqaynaa, caano iyo malabaa la ahaa. Axmed Madoobe dowladda maanta dhisan asagaa wax ka dhisan, systemkiisaan xildhibaan ku soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh garab istaaggii iyo kaalmadii uu kaalmeeyo madaxweyne ku noqday. Marka hadduu asaga argagixisan yahay, annagoo dhan argagixisaana. Horta taas waa inay dadka ogaadaan, waxaanu aan lagu degdegin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhallinyaradaas wasiirada ah ama xildhibaanada ah ee ku hadaaqaya Axmedaa argagixisaa xagga ka baxaya, Axmed iyo Xasan way heshiinayaan, anaa huba inay heshiinayaan, waxaanu ma sii socon doonaan. War recording ah oo qadaf ah oo aad ka qoomamayn doonto maanta yaan lagaa duubin. Axmed argagixiso maaha, madaxweynaha Jubbaland waaye. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Shaqadii Jubbaland usoo qabtay iyo qaranka usoo qabtayna waa bogaadinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna lamidu nooya, wixii wanaagsanaayo uu soo qabtay waa bogaadinaynaa. Waxa qaldanna waxaan leenahay, war waxaanu qaladay ku socdaana ha la joojiyo, yaan lagu sii talax tegin sheeke birri dhammaan doonta. Laba ninoo Axmed iyo Xasan waxaan hubaa birri ayagoo gacmaha is haysto oo walaalo ah.
Marka waxaad aaminsan tahay hawsha Xasan iyo Axmed maanta ka dhacaysa inay heshiis kusoo dhamaanayso?
waa dhammaanaysaa, Waa dhammaanaysaa. Xasan Sheekh oo birri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysto oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka oo mataqaana ishaag lagu qaldaayo, aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaayo, lale hebel waa Shabaab iyo hebel saanu ahaa, ka joogaan leeyahay, ka jooga meelaadan waxba ka soo celin karin, waxyaan la gaarsiin.
Waay, arrinta Geda maxay kaga duwan tahay arrinta Kamboni?
Horta Geda Jubbaland ay ka mid tahay, isteedada Jubbaland ay xukunta gobol ka mid ah waaye. Waa gobol nabdoon. Waxaan u malaynaya lix degmay leedahay Gedo, meeluu Shabaab jooga ma jirto. Intaba mataqaana ishaag maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidamadoodaa jooga. Ciidan marka in la soo qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo in laga fikiro, wax macno ay soo kordhinaysa male. Wixii shalay Farmaajo uu ka fikirayay ee Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhaliilayo, uu lahaa war meesha Jubbaland xukuntay ciidamada la qaada ha laga joojiyey, tii unbuu asagana tii unbuu koobi soo yiray. Wax kaloo hadda xigmada u keenay horta ma jirto. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaa Geda ka soo jeeday oo madaxweyne ah oo shalay ciidamo ku daldalay, waxba waana ku keeni waay. Markii dambena waxay danta biday inuu Axmed la heshiiyo, sababtoo ah xaqiiqda in loo soo laabto waa laga maarmaan. Dowladda tan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha, 10% ma dhama taageerada ay ka haystaan gobolka Gedo. Marka waddo lagu fashilmayo iska soo dhammaanayso, war ciidamadan yaan lagu lugoynin, ciidan meel la geeyo iyo mataqaana cadow lala dira, dalka waa buuxaa. Jubbaland cadow ma ahane, yaanan la isindhitirine, Shabaabka lala dirira, cadowgeena waa Shabaab.
Way, mudane xildhibaan Cananuug, Kamboni ama Raas Kamboni dagaalkii ka dhacay dhib badan baad ciidanka qaranka ku soo gaadhay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Kamboni?
Ciddii keentaa qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuudaa qaaday, Xamse Cabdi Barraa qaaday, ayagaa mas-uulka ah, sababtoo ah Kamboni wax dhibaba kama jirinba, maamulka Jubbalandaa joogay, amniyay ahayd, Shabaab ma joogin, waa ciidanka loo keenaya. Marka wixii meeshaas ka dhacay, haddii ciidan Kenya isu dhiibay iyo haddii ciidan Shabaab isu dhiibay iyo haddii ciidan ma garanaysaa ay dhaawacmeen ama ay dhinteen, mas-uuliyaddaas amaamalahi Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa la weydiinaya, ayagaa mas-uuliyaddaas qaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxba kuma yeelanaysa. Jubbaland ayadaaba joogtay, amniga ayadaaba ilaalinaysay, maxay ku yeelanaysaa? Jubbaland waaba lagu soo duulay, waa lasoo weeraray oo waxaa la rabay madaxweynaheedii waxaa la yidhi waarana loo jaraya. Xagee lagu arkay waxaas? Nin yaroo burcadbadeed oo magaalada Muqdisho jooga dowlad soo qaban la.
Ayaa system dhan oo dhisanee madaxweyne Jubbaland oo la doortay, sharci lagu doortay, shacabka ay doorteen, ayaa waxay ku leeyihin waa soo qabanayna, waa soo xirayna. Sida dalka loo qaldaya waa ujeedaa horta.
Waay, dhowaan waxaad baas garayseen, macnaha waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya, adiguna aad xubinka ka tahay, wuxuu baas gareeyey guddiga doorashada qaranka. Xaggee guddigaas iyo mustaqbalkiisa ku dambayn doonaa baa is leedahay?
Horta sideedaba doorasho qaran iyo guddi doorasho qaran dalkan waa u baahan yahay, laakiin waa goormaa xilliga loo baahan yahay? Dalka ma isla socdaa? Guddiga yaa dhisay? Ma qofaa soo qoray mase Soomaaliya oo dhan stakeholder heshiis ku ahaa? Horta waxaan ognahay Puntland inay maqan tahay, waxaad ogtahay Jubbaland inay maqan tahay, Khaatumo ay maqan tahay, Somaliland horey u maqneedo, wax talaaba kumaysa lahayn ayada. Ma fahmaysaa? Aniga guddigaas waxaan aaminsanahay qaabka loo soo dhisayna inay ahayd qaab waali ah oo aanan laga fiirsan. Meeshuu ku dambayn doonana horta Ilaahay baa yaqaana meeshuu ku dambayn doono, laakiin annagu siyaasiyiinaan nahay, waxaanu mataqaanaa ii sheegay dalkaana muddaan soo joognay. Guddigaas wuxuu ku dambaynayaa parallel process, guddi kalaa laga agdhisi doonaa. Ma fahmaysa? Intii is ogolo mucaaradka ah iyo isteedyada iyo mucaaradka intii is ogol guddi ay dhisanayaan, labada guddina waa lasu tuuri doonaa, guddi heshiis lagu yahaana imaan doona insha Allah.
Yaa wax dhisan Yaa imaan doona.
Saasaan isleeyahay.
Su-aasha ugu dambaysa, ma is leedahay, inkastoo hadda aad si uga yara jawaabtay, ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu inuu 60 sano kadib maaragta ku riyooday oo 2060-ka riyaa in loo guurayo, xukuumadduna ka daba guurayso, Soomaalina ka daba guurayso, taas oo macnaheedu yahay waxa ay dowladdu ku riyootay waa wax in la hirgeliyo u baahan.
Saas.
Ma is leedahay riyadan iyo dowladdu qorshahan hadda ay wadato si unbuu ku hirgeli karaa?
Qorshaha horta lasoo bandhigay qorshe fiican waa dalkaanu in airport weyn la sameeyo, dekad weyn in la sameeyo, dalka horumarkiisa annaga markaas waa soo dhaweynaynaa. Laakiin haddee riyo waa iska riyo. Annagu hadda riyo mogta, annagoo dad waaweyn ah riyo kama hadlayno horta. Ma fahmaysa? Qof riyooday oo hurdaaya haddee habeenkasaan riyoonnaa. Marka wixii aan ku riyoon haddaan dadka u sheegno, haddee hogaamin maaha. Qiyaaliga iyo ma garanaysaa iyo sheeg riyo maalmeedka iyo waxaas intaan iska dayno, xaqiiqada dhabta inaan u soo laabano waa lagama maarmaan. Soomaali kalama maaranto. Qof kaligeed wax meel geyn kartaana ma jirto. Dekadaasi airportkaas quruxda badan oo Soomaali loo dhisay haddaanan raalli la iskaga ahayn lama dhisi karo. Midaan rabaa warkayga inaan ku darsado, waxaa laga fikirayaa doorasho qof iyo cod ay xaggaan u guurayna, xaggaan u guurayna. Magaaladii Muqdisho kamera lagu xiri laaya. Horta gurigii wadadii Makal Mukarama horta waxaa lagu xiri laaya kamero oo ma garanaysaa ii sheeg, dowladdiina waa xiraysaa, habeenkii shabaab xabaday ku dhufanayaan, waddanka mashaakilka ka jira waad ogtahay. Marka dal kamera lagu xiri la'ya, ninka dadka u sheegaya ee dhahaya qof iyo cod ayaan dalka gaarsiinaya, horta inuu dadka been u sheegaya dadka horta waa inay ogaadaan oo aqliga dadka uusan ku ciyaarin. Ma fahmaysa? Aqliga dadka waa inuusan ku ciyaarin, xaqiiqda waa in loo soo laabto. Dalkaas qof iyo cod qof diidaysa ma jirto, laakiin marxaladda maanta jirta doorasho qof iyo cod kama dhacayso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Shukran.
Waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo igu warramaya halkan oo ah duleedka magaalada Nairobi.
Thank you. Thank you.
Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Aad baa umahadsan tahay.
Aad umahadsan. Shukran, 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 shukran.